Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo si xun loo garaacay saacado ka hor. Warbixin ay Imaaraadku soo saareen, meelaha la duqeeyey, sida xaaladdu tahay ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xisbullaahi oo sheegtay inay weeraro gantaala ah ku qaaday saacado ka hor gudaha Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen ciidankooda sida gaarka u tababaran ee dhulka inay fuliyeen howlgal ay ku burburiyeen qaar ka mida taangiyada Israa'iil. Dagaalkii lugta ahaa ayaa koonfurta Lubnaan ka qarxay. Haddaba xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Kooxaha muqaawamada Ciraaq ayaa iyaguna waxay sheegeen inay fariisimada ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ay weerareen oo ay garaaceen. Xuutiyiinta mas-uul sare oo u hadlay oo sheegay inay sugayaan amarka Iiraan oo ah inay u dhaqaaqaan Baabal Mandab inay xiraan. Haddaba xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa, wararkii ugu dambeeyey, halka xaalku marayo saakay, waxaa la kala gaaray dhinacyada ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Qaybaha dambena waxaan sida caadada idinkugu soo gudbin doonaa wararkii kookoobnaa ee ugu dambeeyey ee ay warbaahintu ka hadlayaan oo ay ka qoreen dagaalka dhacaya. Waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda oo dagaalada halka ay marayaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu ka hormaraynaa Iiraan. Goordhoweyd wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa shir jaraa'id qabatay. Nimankii xaarus ilaalada maxay kacaanka Iiraan oo shirka jaraa'id qabanayay xoogaa noo kaadiyaa layidhi. Maanta galabta waxaa timid wasaaradda gaashaandhigga, dhowr arrimood oo muhiimay marka ka hadashay. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa waxay faahfaahisay xaaladda guud siday tahay. Haddii saraakiisha ay dhintaan, yaa waddanka bedeli doonaa inta hadda joogta? Waxay sheegtay midkiiba saddex in laga in maaragtay ay loo magacaabay. Kan hadduu dhinto, kan hadduu dhinto, kan hadduu dhinto, kan hadduu dhinto, midka kale inuu bedelayo. Saas saddex mid walba inay ka dambayso. Waxay idhahdeen meeshaan firaaq ma dhacayo dheh, firaaq ma dhacayo. Macnaha sargaalaa dhintay waa la isku buuqay ma jirto. Wasaaradda gaashaandhigga waxay tiri saraakiisha ciidamada midkiiba saddexan gadaashiisa ka samayna. Macnaha mid walba ka ka horeeya hadduu dhinto, shaqada halkeeday ka soconaysa. Midka kale hadduu dhinto, halkeeda ka soconaysa. Haddana sidaasaa loo magacaabi doonaa. Marka meeshaa waxay yidhahdeen Aayatullaahi ha dhinto ama yuusan dhimanin ama sarkaal ha dhinto, wax joogsanaa male yidhaahdeen. Sheekadu marka waxaa kaba ka sii daray nimankan wasaaradda gaashaandhigga ah. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow ka hadlay shirka jaraa'id oo ay qabatay wasaaradda gaashaandhigga Iiraan. Waxa uu sheegay wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegtay inay saddex qaybood oo darajo ay magacowday, oo markaa sarkaal kasta haddii uu dhinto midkii ku xigi lahaa ilaa saddex darajo ku xigta ayaa la magacaabay. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee layidhaahdo Faris ayaa waxaa warbixin ay kasoo xigatay shirkii uu qabtay jaraa'id afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan, kaasoo sheegay in aan saraakiisha oo dhimatay uusan dagaalka u joogsan doonin. Mid walbana waxay wasaaraddu diyaarisay kuwii bedeli lahaa siday isugu xigi doonaan. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay in ay soo bandhigtay awooddeeda, waxayna tidhi waxaynu dhex marnay oo aanu dhex jeexnay hanaankii difaacyada ay dhigteen Sahyuuniyadda iyo cadowga, oo markaa gantaalaheennu ay tageen meel alla meeshii aanu ugu talagalnay leeyihi. Qaybtaas marka waa warka cusbaa. Macnaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo shir jaraa'id noo qaban jiray maanta iska joogaa layidhi, soo maaha? Wasaaradda gaashaandhigga afhayeenkeediiyaa maanta shirka jaraa'id qabtay. Marka arrimaha muhiimkuu ka hadlay, wuxuu sidoo kale dagaalka inay ku gacan sareeyaan uu sheegay. Waxyaabaha oo uu ka hadlay waxaa ka mid ah inay dagaalada hadda socda ay kontarolayaan iyaga, hadday tahay Hormus oo macnaha marinbiyoodka Hormus inay iyagu hadda kontaroolkooda hayaan oo cid mari karta aanay jirin, gantaalahoodu ay meeshay rabaan ku dhufanayaan.
Oo ay dhex jeexeen difaacii ay dhigteen sahnuuniyadda iyo cadowga, sida uu yidhi. Marka midaan askarta iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda oo saddex saddex darajo hoostooda la magacaabayna wuu ka hadlay arrintaa muhiimka ah. Marka qodobka halkaasa kaga gudbaynaa. Imaaraadka ayaa siday tahay loo garaacay maad dekadda Fujayra, qiiqaa isqabsaday, waa lagu da-ay, dhagaha laga garaacay. Daroor ha dhihin, gantaal ha dhihin, Imaaraad waxbaa qabsaday. Niman Suudaaniyiina oo iga qosliya arkay oo maaragtay iska soo duubay video iyagoo fiirsanaya Imaaraadkii oo qaylinaya, kala ordaya, Dubay ha dhihin, Fujayra ha dhihin, Abudabay ha dhihin. Markaase waxay leeyihiin Ilaahay waa kaas maanta. Waxay lacag soo bixiyaan, dhibaato soo bixiyaan, mushkilad ugu abuuraan Suudaan sidaas ka dhigeen, Ilaahay maanta iyaguna waa kaas jugtaa laga geliyay. Wax ka xoog weyn ah Ilaahay iyaguna maaragtay ku salliday oo aysan waxba ka qaban karin. Marka xalay Sacuudiga, Qatar, meel walba waa la duqaynayay. Maanta ayagay u badneed baash. Shalaya xoogaa laga yareeyey soomaa, maanta jugtaa laga geliyay. Imaaraadka waa qayliyeen: inta gantaalowna laga soo weerarayay, intaasaan iska difaacnay, intaasoo diyaaradood afarta jihey naga soo galeen, waxbaan iska difaacnay ku hayaan. Qayladoodaa dhammaatay. Marka aidituso marka wararka Imaaraadka ku saabsan, wararkii ugu dambeeyey ee la qoray. Haddaba Aljaziira ayaa waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka oo goordhow shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay inay iska caabiyeen maanta 11 gantaal oo nooca balastiga ah iyo 123 diyaaradaha daroonka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku waxay sheegeen in gantaalahaasi ay iska caabiyeen Talaadada maanta oo weerar ballaaran dalka Imaaraadka lagu soo qaaday. Dhanka kale waxay sheegeen saaruuq maaragtay plastic ah in uu ku habsaday oo uu ku dhacay meelo kala duwan, uu ku dhacay dhulka, sida ay sheegeen, meel ka mida dalka Imaaraadka, laakiin waxay sheegeen ilaa hadda inaan lahayn wax tafaasiila. Dhanka kale Imaaraadku waxay sheegeen in ay gubanayso dekadda la yidhaahdo Fujayra kadib markii halkaa ay ku dhacday diyaarado daroona ay weerareen oo ay ku dhaceen. Xafiiska warfaafinta ee imaaradda Fujayra ee dalka Imaaraadka ayaa sheegay dab xoog leh inuu ka kacay dekadda Fujayra, halkaasoo diyaarado daroona lagu soo weeraray. Ilaa hadda lama sheegin cid wax ku noqotay. Ma ujeeda, maanta waa laga gariiriyey Imaaraadkii maanta midda ku dhacday. Maanta waxa qaylo ka baxay, waxaan arkayay video oo qolooyinka social media ay wadwadeen oo Fujayra dekadda waxa kala cararaya, qaaraa iska qaylinaya, qaaraa meelay u dhaqaaqaan waaye. Macnaha daroonkii meelay kaa jirta mataqaana see usoo socota, ayadaa gantaalka ka daranba, meeshay ku dhacdana waray ka keenaya. Daroonka caadi maaha, waxaha qarxa inta laga soo buuxiyey ayaa marka saas u wiifaya. Marka warar kale oo waxaa jira isa soo taraya oo ku saabsan in habeen hore lagu qabtay Sacuudiga gudihiisa iyo Qatar rag la sheegay inay Mossad ka tirsan yihiin oo abaabulayeen qaraxyo in laga dhex sameeyo Sacuudiga iyo Qatar. Iyo waa tii la isku haystay safiirka aan halkan idinkaga soo gudbiyey, safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay fadhiya, uu yidhi: "Annagu meelihii batroolka la garaacay shaqo kumali, iska hubiya. Annagu Maraykana raadsanaynaa iyo nimanka kale ee meeshaa iska hubiya, annagu manihin." Oo shirkadihii batroolka Sacuudiga iyo Qatar iyo gaaska iyo cidda weeraraysaa la baaray. Habeen hore waxaa lasoo qabtay dad la sheegay inay Mossad ka tirsan yihiin oo ayagu waxaa ka dambeeyeen. Sacuudiga iyo Qatar waa yaabeen, maxaa sidaa loo sameynaya? Waxaa la rabaa nimankan dagaalka toos in loo geliyo oo Israa'iil iyo Maraykan waa hadda, laakiin Sacuudi iyo waxa kan dhan kulli dagaalka in la wada galo. Marka Carabtii iyaguna way fahamsan yihiin, jug kastoo loo geysto waa uun afkay ka hadlayaan, waa cambaaraynay ay leeyihiin, laakiin wax dhaqaaqa ay samaynayaan ma jirtaan leeyihin. Marka sheekada iyaduna halkaas wararka soo kordhay ka mid tahay. Waayahay, waxaan galaynaa marka awlaaddii Iiraan. Awlaaddii Iiraan warkoodii aan idin hayaa, hadday yihiin Xisbullaahida Lubnaan, hadday yihiin kooxaha Ciraaqiyiinta iyo hadday yihiin Xuutiga, saddexdaba wararkii ugu dambaa idin hayaa. Waxaan ka bilaabaynaa Xisbullah. Xisbullah weeraro cirkay qaaday.
Gantaalo iyo drones ayay Xayfa iyo meelo kale ku weerareen. Waxay sidoo kala dhacay maanta, ciidankii Xisbullah godadka inta ka soo baxeen ayay taangiyadii Israa'iil inta u tageen Merkava ayay Alyaasiin laqsiiyeen. Saacad iyo bar ayaa la dagaalamayay. Ciidanka Israa'iil dib ugurashay bilaabeen, diyaaradoodiiyaa yimid, duqaymay bilaabeen, xataa lugtiya ka bilaabatay Lubnaan. Haddaba aadi tusoo wararkii ugu dambeeyey. Waa tahay, telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray: iyadoo laga jawaabayo weerarada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, Xisbullah ayaa saacado ka hor waxa ay weerar ku qaadeen ilaa saddex saldhig oo militari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxay intaa kusii dartay oo ay leedahay: Xisbullah maantoo Talaado ah waxay bartilmaamaysadeen saldhigyo ka tirsan kuwa ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegay inay kaga jawaabayeen weerarada Israa'iil ay ku soo qaaday nawaaxiga Bayruut dhanka koonfureed iyo koonfurta Lubnaan. Wararka kale ee cusub dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil oo maanta dhacay, war weyn ayaa soo baxay. Waxaa leeyahay Xisbullah war rasmiga oo ay soo saartay galabta waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangiga la yidhaahdo Merkava, kaasoo ku sugnaa buuraleyda la yidhaahdo Kafarshoba ee Israa'iil ay xoogga ku haysato xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen dagaalyahankoodu inay halkaa tageen oo markaa ay burburiyeen taangiga la yidhaahdo Merkava oo ka mid ahaa taangiyadii halkaa ku sugnaa, dagaal qaraarna uu halkaa ku dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa dhanka xuduudda Lubnaan. Xisbullahi dagaalka madax madaxay u gashay. Naar hooba galaasa tiimboy ma maqashay? Naar haddaa gelaysid meesha ugu hooseysa tag. Marka nimankaa dagaalka waxba ma kala reebanin, iyadoo sidoo tahay culays dhanka dowladda Lubnaan ay saarayso. Dowladda Lubnaana waxaa leedahay: ma idinka ogolaanayno dalkeena inaa Israa'iil ka weerartaan. Waa waxaasay ku hayaan. Ciidamada ayaan idiin soo dira, war waxyiina ma dhegaysanayna dheh. Annaga hadda gantaalkeena Israa'iil kusii jeedaa, haddaad gadaal iyo juqajuqa noo bilowdaan, adinkaa nagteeda ka saarayna, adikaa nooga darnaanay. Marka buuqaasna wuu ku furan yahay Xisbullah. Iyadoo buuqaas ku furan yahay ayay markaa hadda gantaale ridid, drone ridid iyo infantry aa bilowda hadda. Iyagu de way isu jeedaan.